Dagaalka xuduudaheenna inaynaan dhaafin, isla markaana ilaashanno, xoog ku ilaashanno, waa qodob muhiim. Waayo, Ilaahay wuxuu inoogu gargaaray gardarrada inay gardarayn. Haddaynu inagu gardaraano, dee Ilaahay nagama jecla iyaga. Ilaahay hee iyaga nagama jecla.
iyaga inagama
Taas waa qodob. Waa inaynu u jihaysanaa wax soo saar. Wax soo saar Waa inaynu u jihaysanaa.
wayna u jihaysan.
Xoolaheenna waa cidla, waa bayla. Beera waynu falan karaa, barqamaalaynu samayn karaa. Qof kastaa waa inuu u jihaystaa inuu wax soo saaro oo isagu uu dowladda feed gareeyo, dowladda maalgeliyo. Ugu dambayntii waxay soo istaageen labadii nin baan idiin keenayna.
Labadii nin ee gacanta lahaa.
Gacanta lahaa.
Oo ay qabiilkoodii idiin magacaabeen.
Waynu magacaabeen, haa. Nin Habar Jeclaya, nin Cumar. Laba nin Habar Jeclo, mid Cumar yahay, midna aan u malayn inuu Sulmadu ahaa. Ma hubo ka Sulmadu, ma hubo, laakiin ka Cumar baan hubaa. Laakiin laba nin bay noo sheegeen. Waxaanan u hubinna maan anigu maan daraynayn, waayo go'aan baa meel noo yaalay, Dhulbaanta inaanan bari furin. Inay laba nin noo keeneen ugu wareejinayna.
Waad weydeen.
Waayo waxay mar walba daba dhigayeen, maxkamad baan idin saarayna. War adeero, anigu maxkamadaada dee ma aaminsani. Maxaad ii saartaa iyadaanba ogolayna?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Aday maxkamad kuu tahay.
Aday maxkamad ku tahay, aniga maaha.
Sax.
Marka xaqiiqatan horta arrintaas, haddii dagaal dhaco, waddan dagaal galo, waxaa ku dhaca burburo. Ilaa afar ama ka badan burbur baa ku dhaca.
Waay, waa normally sida nolosha.
Waa sida nolosha biniaadanka ah, yani la tarjumeeyey. Horta waxaa ku dhaca burbur dhaqaale, waxaa ku dhaca burbur akhlaaqeed, waxaa ku dhaca burbur caafimaad, waxaa ku dhaca burbur. Bilowgii waxay soo direen mid uu adeer u ahaa, aniguna awow u ahay.
Oo isla qoyska.
Isla qoyska. Wuxuu yidhi laba magood baa laydin siinaya.
Laba magood.
Ha.
Waa ina Saadle ka bixinayna.
Ha, ina Cali Saadle.
Ina Cali Saadle. Geeyo.
Ha, geeyo. Waxaanu ku nidhi raalli ood ahaanaysaan. Go'aankana Dhulbahantuu yaallaa, wuxuu Dhulbaanta ka soo saaro Baanu anagu qaadanayna.
baanu ka soo saarayna.
Kabacdi dadka haddeerta leeyahay waxay kasoo wada baxeen master iyo degree. Waxaa laga yaabaa haddii imtixaan laga qaado mid ama laba inay Ka soo baxaan.
ka soo baxaya.
Dadkana haba ahaadee, dadku degree hadduu gaaro consultant waa waxaa leeyahay waa taliye. Kulliga taliye noqonayna. Ummad waxaa dhisa waa xirfad, xirfadlayaasha dhisa. Gobollada Soomaaliya ugu xoolo badan baynu ka midnahay. Hal isbitaal oo xanaanada xoolaha ma leeyihin. Hal dhakhtar oo xanaanada xoolaha ku takhasusay u malayn maayo inuu joogo.
Xoolihii ugu badnaana gurigeena jooga.
Gurigeena joogo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Barnaamijkan ama waraysigan waxaa igu weheliyaa oo aan xafiiskiisa ku soo booqday uu ku leeyahay xarunta degmada Laascaanood ee gobolka Sool, Doctor Ibraahim Obsiye Cilmi oo ah aqoon-yahanka iyo haldoorka SSC Khaatumo, wax badan iyo waayo badanna soo jooga. Doctore, sharaf bay ii tahay kulankeennu iyo inaan waqtigaaga qayb ka mida isiisid. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo bal marka hore SSC Khaatumo iyo deegaanadan aad ku sugan tahay, isbedelaa ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay, dagaalaa ka dhacay, ilaa hadda xabad joojin ma jirto. Dagaalkii kadib xaalku waa sidee?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Marka u horeysa waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya. Xaqiiqatan waa ii sharaf in aan kugula kulmo Laascaanood. Waana xaqiiqatan waxaan odhan karaa lafdhabarta SSC Khaatumo ama Soomaaliyaba ayaa miidiyahaagu yahay. Waxaana jeclahay insha Allah hadda kadib wixii bal in barnaamijya aynu ka wada hadalno oo aynu si dalkan iyo dadkan loo wacyigelin lahaa aynu uga wada hadalno.
Maasha Allah.
Haddii su-aasha aan u soo noqdo, horta waxaa ka dhacay dhulkan disaster ama dhibaato weyn baa ka dhacday. Dhibaatadaas weyn xaqiiqatan anugu maalin kama bixino, dee wixii oo dhan waran waraya, ma raba inaan sii galno.
Waaga xogaal baad ahay.
Hay. Su-aashaadu waxa weeyaan oo ay daaran tahay dagaalka kadib. Sideedaba dagaalkan haddaynu soo galno, waxaa bilaabay dhalinyaro.
Dumar iyo ragba. Dadkii iskuularka ahaa, ama ha ahaadeen dugsiyada sare, jaamacadaha, dugsiyada dhexe ayaa bilaabay. Markii ay u adkeysan waayeen de wixii ka jiray, markii u horreysay dadku dagaalkuma talagelin. Su-aashu waxay ahayd: war maxaa iyaana laayey? Yaa hee Na laayey.
Na laayay.
Kabacdi iyadoo taas socoto, waatii dadkii aan loo aabadayna laayey. Iyadoo dadkii taa kasii kacay oo aad iyo xaaladdu u xun tahay, waatii inta nin la dilay la qaadi maayo haddana cirkiiba waxay ku istaagtay. Horta arrintu taas saasay ku bilaabantay. Dagaalka kadib adduunka oo dhan sidaas intaanan gelin innaga, sida caalamiga ah, haddii dagaal dhaco oo waddan dagaal galo, waxaa ku dhaca burburo. Ilaa afar ama ka badan burbur baa ku dhaca.
Waay, waa normally sida nolosha.
Waa sida nolosha bini'aadanka ah, yani la tarjumeeyey. Horta waxaa ku dhaca burbur dhaqaale, waxaa ku dhaca burbur akhlaaqeed, waxaa ku dhaca burbur caafimaad, waxaa ku dhaca burbur waxa aynu nahno maamul, administration ahaan.
Kala dambeyntii systemkii.
Hal systemkii ah. Afartii burbur dal ay ka dhaceen isla markaana dagaalka weli socdo, waxaan aaminsanahay waynu ugu fiicanna. Waana wax caadiya caalamka o dhan ka dhaca. For example, taa waxaa dheer dadka dagaalka gala ee dagaalama, iyagana waxaa ku dhaca dhaawac maskaxeed iyo dhaawac akhlaaqeed iyo dhaawac maxaan ku idhaahay mujtamac oo sida ka socda caalamka oo dhan og tahay. Marka askar dagaal loo diro ama waddanka shisheeye ka soo dagaalamay ama waddanka ah ka dagaalama, waxaa loo sameeya dhaqan celin. Laguma soo daayo dadka ilaa dhaqan celin loo sameeyo. Xaqiiqatan dhibaatooyinka yaryara dhacaya waxaan odhan karaa waa iceberg. Waa dee barafkii weynaaye inta yar madaxa soo jeeday badda dhex jiifay oo kale wey. Haddaan intaa uga soo gudbo waxyaalahan doonayay, waxaan filayaa inaynu shan meelood ka wajahno dagaalka kadib.
Waay, shan dhinac ka istaag.
Shan dhinac ka istaagno. Dhinaca koowaad, dadkii dagaalkan curiyey ee jamaahiirta loo bixiyey. Jamaahiirta markii dambe sideedaba guusha waa la wada sheegtaa,
guuldaradana
guuldaradana waa laga kala cararaa. Dadkii jamaahiirta ahaa waxay ahaan dad mutacalimiina, majority-gooduna waa dhinteen, qaar badan qaarna waa nool yihiin. Dadka iyagaa kale waxaa laga yaabaa in ninba meel kaga soo biiray. Walow annagu aan khaas noo ahayd oo dee dadkii waxaanu ahay dadkii Haa, taa ka soko waxaa la dadkii ay ku dhacday ee ninka la qaadi maayo la yidhi baanu ahay.
guul fadhiga ahayd.
Adeer ba Inanka adeer baanu ahaa.
Familkiis.
Dadkii ugu dhibka Hade Saadle iyo aabbahay waa walaalo.
Ina Saadle.
Cali iyo aniguna ilmaha rumaan laba walaal la kala dhalay. Yarka adeer baanu ahaa. Ilaa hadda maxaan ku dhahay, marka annaga gaar bay noo taabanayso, gaar bay dee noo saaray. Dadka diiday baan ahaa in haba yaraatee aanu mag qaadano. Si walba waana lagu dayey. Dhowr jeer bay xataa isoo waceen. Marka dhinacaas marka anyway aan soo
Intaadan ka bixin arrintaas, waxaan rabaa inaan kelmad kaa weydiiyo aan isleeyahay xog baa ku duugan. Ayaamihii wiilka la dilay, nimankana magaalada laga saaray, ay yidhahdeen la qaadi maayo, ka bixistii magaalada habeenkaas ay sababsadeen ninkaas, ininka marxuumka Allah u naxariista, wax nagu maqaalo ah ama baraha bulshada la soo geliyey, kacdoonkuna waa iska badnaa, hadalkuna waa iska badnaa, wax ka runa iyo wax ka beena ummaddu aad uma kala oga. Hadda unbaa la yar miirsaday oo wixii dee la kala shaandhayn karaya. Qolada maamulkii meeshan joogay ee SNM-tu maxay idiin soo bandhigeen ninkaa geeridiisa kadib oo inay dhiiggiisa aad kaga samirtaan?
Horta bilowgii waxay soo direen mid uu adeer u ahaa, aniguna awow u ahay.
Waay, oo isla qoyska.
Isla qoyska. Wuxuu yidhi laba magood baa laydin siinaya.
Laba magood.
Ha.
Waa ina Saadle ka bixinayna.
Ha, ina Cali Saadle.
Ina Cali Saadle. Geeyo.
Ha, geeyo. Waxaanu ku nidhi raalli ood ahaanaysaan. Go-aankana Dhulbahantuu yaallaa, wuxuu Dhulbahanta ka soo saaro Baanu anagu qaadanaynaa.
baanu ka soo saarayna.
Kabacdi odayaasha hanaloo keenay yidhaaheen raaska. Waa diidnay. Odayaasha jacsiyaad baa u tegey, waa tii laisku xanaaqay, la caayay, la isku caayay meesha. Waxay dabay in fabric ka sameeyaan. Cuqaashi waxay yidhaaheen Waxbaan isla haa waqti aanan cuqaashii intaan inaanu layn gaadhnayba inay been tahay markaa ogaanayno hadla ay ka beeniyeen inay been ahayd. Kabacdi way nala soo hadleen aniga.
Idinka doodiina maxay ahayd iyagu markay leeyihiin laba magood qaata?
Anaga dooyadeedu waxay ahayd waxaan kacdoon baa dhacay, dagaal baa dhacay, dagaalka Dhulbahanta uma kala hadhin, go'aan buu Dhulbahanta gaadhay. Boiling, yani wuxuu gaadhay heerkulkii u sarreeyey, boiling point bay yidhaahaan qolyaha, buu gaadhay. In aanu dhabar jebinno maanaan doonin. Waxaan isku dhaarsannay inaanan dhabar jebin. Raggii dagaalamay ee nimanka ka saaray afar qolay u badnaayeen. Qaadwale, reer baadiyihii baadiyaha ka yimi, askarihii xataa kuwa Somaliland ka tirsanaa, iyo dadweynihii caadiga ahaa ee shacabka oo nin waliba ahaa.
shacabka
Afartaa qolay ahaayeen. Habeen barkii waxaa noo yimi xataa ciidamo tiro badan, Dhulbahantaha raas walba. 12-kii baan filayaa bay ahayd markii ciidamadii xataa barkad yimaadeen aanu dejinay airportka. Marka Dhulbahanto oo saa u hiyi kacay oo arrintaa uga xumaaday inaanu dhabar jabino daba Martay waa inaan noqon.
oo daba martayna way nala noqon.
Carruurtu way baahnayd. Xataa markii hore waxaan isla soo qaadnay weliba Dhulbahanta oo dhan noo ogolaa magtii wiilka inaan annaga bixinayna, annaga xagga iyaga wax ka xumaadeen adigu. Kabacdi waxay sameeyeen qof qof inay noola soo hadlaan. Saddex jeer bay la soo hadleen aniga.
Wasiiradoodii baa kula soo hadlayeen?
Haa, iyo kuwii aan isnaqaanay oo laleeyahay inay carruur maatada waxooda ka baahi lahaynina waa keeraa. Ugu dambayntii waxay soo istaageen labadii nin baan idiin keenayna.
Labadii nin ee gacanta lahaa.
Gacanta lahaa.
Oo ay qabiilkoodii idiin magacaabeen.
Wayna magacaabeen, haa. Nin Habar Jeclaya, nin Cumar, laba nin oo Habar Jeclo, mid Cumar yahay, midna aan u malayn inuu Sulmadu ahaa. Ma hubo ka Sulmadu, ma hubo, laakiin ka Cumar baan hubaa. Laakiin laba nin bay noo sheegeen. Waxaanan u hubinna maan anigu maan daraynayn, waayo go'aan ba meel noo yaalay Dhulbaanta inaanan bari furin, inay laba nin noo keenin ugu wareejinayna.
Waad weydeen.
Waayo waxay mar walba daba dhigayeen maxkamad baan idin saarayna. War adeero, anigu maxkamadaada dee ma aaminsani, maxaad ii saartaa iyadaan ba ogolayna?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Aday maxkamad kuu tahay.
Aday maxkamad ku tahay, aniga maaha. Marka xaqiiqatan horta arrintaasay ahayd. Marka haddaan soo
Arrintaasi markay dhacday waa laga soo gudbay, dagaal dheer baa la galay. Maxaa kadib isbedel? Xagee loo jeestay?
Horta ciidamadii noo yimi afar meelood baa la fadhiistay. Ciidan waad ogeydeenoo waxay ahayd ciidankii Sarisen iyo maxaan ku dhahay nimankii halkaa ka yimi oo ciidanka ahayo ilaa 100 iyo xogaaga ahaa iyo khaatumadii hore. Way soo galeen, qaar dib bay u baxeen. Ciidan waxaan ku ururinay meesha la yidhaahdo Najabutaawi. Ciidanna waxaa lagu ururiyey dhinacan koonfurta oo maxaan ku idhahay markii hore guriga garaadka Garadjaa Garad Cali inta la geeyey baa haddana xoogaa dee laga yar baqo, dib baa loo raro. Diyaar bay ahaayeen. Ciidanna waxay ku diyaaray ahaayeen bariga oo kontaroolka agtiisa Bay joogeen.
ayay joogeen.
Waana hubkoodana way haysteen.
Maasha Allah.
Oo kontaroolka iyo ilaa intaasay joogeen. Ciidamadu marka waxay sugayeen isla marka waa tii guddi la magacaabay. Annagu shirka ka hor baa naloo yimi. Maxayna ka qorshe aana la yidhi. Annagu qorshe aydaan lahayn ma lihin baan ku nidhi. Qorshe aydaan lahayn Ma lihin.
ma lihin. Dhulbahantaan ula talano.
Dhulbaanta la talana. Waa maalintii saddexaad.
Si fiican.
Maalintii la dilay habeenkii, isla habeenkii amaanaan sugin, habeenkii waqti dagaal ku dhacay. Dagaalka dhowr iyo 20 nin oo dee raaska ah baa qaaday, laakiin dee ma joogi karin haddii aan raggaas oo dhan u helin. Waxay noqotay kabacdi aan ileen waa la jiiri kari lahaa aroortii, laakiin waddo walba waxaa weeye markii la xiray Rag bay ku ogaayeen.
Rag bay ku ogaayeen Garab bay haysteen.
Garab bay heleen. Halkaa markay ka baxday annagu maalinta saddexaad waa nalala shiray. Waxaana la yidhi maxay idinka qorshaha? Go'aan aydan lahayn ma lihin baan. Halkaa inoogu xidhaalay marka. Halkaa ninkii dhaafa. Xataa waxaa jiray annaga dad naga mid ahoo u yar guuxay warmaatada. Way carruur yar buu ka tegay ilaa haddana baahan xaqiiqatan oo
War agoontaan waxoodii u qaadno, qaar baa u guuxay.
Daqaar baa u guuxay, waa la xidhay. Intaanan odayaashiiba soo gaarin dhalinyaradii baa xidhay, inay dilaan baa madbaceen. Marka qofna kuma dhici karin inuu ka baxo talada go'aankaa la gaaray.
Aad iyo aad.
Haddaan arrintaa halkaa ku dhaafo, su-aashayda usoo noqdo.
Dhulbahanta markii uu arrinta kacay, kacdoon ku dhacay, raggan dee aqoonta leh qodob baa u xidhnaa. Sideedaba markaad leedahay goal oo yoolkaagu kuu cad yahay, waxa ka dambeeya dagaalku way fududaanayaan. Waxaa dhacay oo haddeerto aada u badan dad yoolkii aan garanayn, iska raadraaca soo raacay uun, jaantaan raac ahaa, kabacdina ay dhacday in ay xataa dhibaatooyin sameeyaan kadib, amaba ay xataa inay maamulkii maqlaan. Maxaan ku leeyahay, dadkii hawshan bilaabay, nin waliba markii maamul la noqdo oo la dhismo ayaa yoolku ahaa. Marka yoolkii haddii la helay, inaad adigu meel ka qabataa muhiim maaha ama meel ka noqotaa muhiim maaha.
Waa saas.
Waxaa muhiima yoolkiiba la gaaray, haa.
Hadafkaagii ma xaqiijisay?
Hadafkaagii mar haddaad hadafkii xaqiijisay, waa inaad ilaashataa maamulkan haddaba, ilaa adaa alaa samaystay una soo dhintay.
Si fiican.
Dhalinyaro badan baa jirtay oo xataa guryaha jabsan jirtay, fowdo badan samayn jirtay, qoryaha iskala dhex mari jirtay magaalada. Maxaan ku idhaahay, ilaa haddana aad moodaa inayan yoolkii fahmin. Ilaa haddana laga yaabaa inay xataa haddeer iyadoo dowladdii jirto ay maamulka ku dhega adayganayaan oo qoryo qaadanaya, inta khamri cabaan waxay doonaan samaynayaan. Sideedabana Dhulbahantee waxa aada ugu badan, dee idigu dhalinyaraa tihiin, waxa aad dadka looga dhaadhiciyo Dhulbaanta isma xukumi karo. Waxaad ma moodaa haddii waa sidii qolyihii riwaayadaha ku dhigi jireen, haddii adigoo lagu yidhaho "Waryaa, gabadh baa tahay," oo kii kale soo maray "Waryaa, gabadh baa tahay," oo gabadhan maxay ahayd, oo mid kale soo maray gabadha hadda waa sogtahay adigu hebel hebel baa tahay.
Hay hay.
10 jeer 10 qof oo kala duwani adaa iska shakeeya, is eegaya.
Markii kugu Waay, Maxay kuga arkeen?
Hadda ma garanaysaa?
Maxbaa jira?
Hadda ma garanaysaa inaad muraayad doonato waa isku dayeysaa.
Waa saas.
Waxaan uga jeedaa dad badan baad moodaa inay aamineen Dhulbaanta isma xukumi karo. Waxaadna ogaataa Soomaaliya oo dhani isma xukumi karta dad Dhulbaanta ku jirin. Saan aaminsanahay wey. Habartii Fraser inaad garanaysaan u malaynaya, markay timi Soomaaliyana, markay Maraykan ku noqotay, erey bay tidhi: "Soomaali isma haysee, Dhulbaanta hala heshiisiyey," tidhi.
Dhulbahantaa la heshiisiyey.
Hala heshiisiiyey.
Kow.
Sababtu maxay ahayd? Xamar bay timi, Cali Khaliif bay la kulantay oo ra'iisul wasaaraha. Garow way timi, oo saddex maamul baa jiray markaa.
Waa saas.
Puntland bay timi, in Cabdixaashi bay la kulantay.
Maxamed Cabdixaashi.
Hargeysay tagtay, waxay la kulantay Fagaray la kulantay iyo Qaybi. Markaasay tidhi ereygaa tidhi. Waxaan uga jeedaa marka dhallinyaradaasi waa la ogyahay, sidaan horey usoo sheegay, dagaal markii la galo in fawda dhacdo, in akhlaaqiyaan dhan walba loo burburo, laakiin qofku inuu goolkii uu lahaa ilaaliyo ayaa muhiima. Haddii yoolku kaa khaldamo, innaga yoolkeennu wuxuu ahaa maamul gaara la samaysano. Walaalaheennii Harti ee dagaalka dhiigga inoo hureeya naftaba, xataa waxaynu nidhi warnimayanu maamul baan rabnaa, waa laynagu saboodgareeyey. Haddaynu inagu qashqashaadno oo dhallinyaradeenni khamri intay cabbaan waxay doonaan sameeyaan, micnaha waxa ay rumaynayaan hadalkii ahaa Dhulbaanta isma xukumi karo.
Dacaayadii suuqa loo geliyay.
Absolutely. Yani waa hadalkii ahaa gabadh baa tahay oo is eegtay wey. Waxaa loo baahay marka dhibaatooyin badan baa dhacay, dadku u baahan yahay, baahi badan baa jirta. Lama helin dhaqaale oo dee lama hayo, dowladda wax lagu eedayo oo dhaqaalaha ma haysato, waxba maynaan dhiibin. Laakiinse waa in aynu fahanaa waxa inaynu inagu leenahay ilaashanan. Adigaagan maanta kan khamriga cabaya ee maanta wax qasaya, berri inuu isagu maamulaa la rabaa. Waa inuu marka ku fekeraa sidee buu u hagaajiyaa, halkee buu ka tiiriyaa. Haddaadan tiirin, sideedaba markii laga hadlayo community developmentga amaba in ummad ama bulsho la horumariyo, waa wax ummaddu inay wada qabato u baahan.
Si fiican.
Qofna lagama tegi karo.
Mas-uuliyad wadareed.
Waa mas-uuliyad wadareed. Waxay yidhaahdaan qolyahan reer galbeedka ee hadallada Ingiriisiga ku balkeeya, "Everybody counts," yani qof kasta wuu tirsan yahay, boos buuna buuxinaya. Sideedabana ummaddu waa gurigaa dhisan, waa lebankaa. Meeshaada haddii ay ka dalooshanto, dee gurigu waa daloolaa.
Meesha adaa kaalintaada ka soo bixi.
Marka dagaalka kadib howlo badan baa inoo yaala. Waxaan u kala saarayaa marka ku aad Rogrogi maayo waxa yani dhibaatooyinka uu kuu sheegay. Laakiin waxaan rabaa afar qodob inaan ama ilaa shan qodob inaan ku soo koobo sidee baynu u hagaajinaa waxaan la yidhaahdo dagaalka kadib, maxaynu saynu u hagaajinaa. Horta midi waa inaa haysataa dee dagaalkii baa socda.
Weli ma dhammaan.
Ma dhammaan. Qofkuna maamul ma noqdo haddaan xuduudihiisu sugnayn, uusan lahayn ximaaya amaba de wax ilaaliya.
Seere.
Seere aan uusan cidna u ogolayn, isla markaana seerihiisu usan u nabadgashanayn. Innaga dagaal bay nagu socda. Innagu inkastaynu aada u dadaalay oo aynan dadka hareeraheenna ah waxba dhibaato aynu de go'aankaas aada ugu guulaysanay, ayna ku yar tahay Soomaali saan filayo, Soomaali ay aada ugu yar tahay wax saa sameeya. 8 bilood dad la garaacayay oo nooca kasta oo huba oo la haystay lagu garaacay oo markay guulaysteen ku xakameeyey bartoodii, waa guul aada u weyn aan Soomaalina soo marin. Isla markaana waxaa la odhan karaa dhallinyarada dhibaatadaas ku dhacday qabsoonkay qabsameen, waxaa la odhan karaa waa wax rakarooni ah, aad iyo aad u ah rakarooni. Aniga markii ismada iyo maamulku hadlayey waxaan joogay Guumays, waxbaan daweynay, ma tegin. Inta salaamay baan ka imi iyagoo hadlaya. Niyadda waxaa igaga jiray way jiiri doonaa, ma ogolaanaya. Isla markaasaanu qabqabanaynay dhaawacyadii ciidamadii SNMta. Markaasaanu soo qabqabanaynay, xataa aanu ka qarinay dee dadku inay laayaan.
Aad iyo aad.
Intaanu daweynaanu waan garanaya aniga Xasan Cambe iyo Faadimo iyo waa tagnay. Nin intuu meel u aada garan waayey baa noo yimi. Waa garanay, waanu daweynay, oon baa dilay iyo wuu qalalay. Nabradii baanu daweynay, waanu dhaynay, waanu tollay, biyaanu siinay, dadkii waanu ka qarinay. Nin sarkaal oo kale waanu yeedhnay, waryaa ninkan waa ummadaasi waka. Markiiba cidna uu sheegay, gaarigiis ku ritay, uu qaaday. Haddii kuwa dhalinyarada loo sheego waanu ka baqna waxaan amay dee waxuun dadku waa Haa, ku gadoodaan.
Amay ku gadoodaan.
Isma lahayn marka istaagayaan waxaa waa ragarooni. Ha ahaatee haddana waxaa loo baahan qodobka koowaad dagaalka xuduudaheenna inaynaan dhaafin, isla markaana ilaashanno, xoog ku ilaashanno. Waa qodob muhiim. Waayo Ilaahay wuxuu inoogu gargaaray gardarrada inay gardarayn. Haddaynu inagu gardaraano dee Ilaahay nagama jecla iyaga. Ilaahay hee iyaga nagama jecla.
iyaga inagama
Taas waa qodob.
Waa saa.
Qodobka labaad, dadku sideedaba ummaddu iyada isku nool. Haddii adiguna aad taliso anna aan taliyo, waa kala tagnay dee.
Waa saas, gidigeen talino.
Ha, taladu qofka talada inuu bixiyo ama ha la qaato ama yaan la qaadan, dad kale inuu u daayo go'aanka. Waxaa weeye, Nebiguna calayhi salaam dee waaba lagu amray oo Ilaahay baa ku amray.
Waa saas.
Muxuu ku yidhi Ilaahay? Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aanka u dambeeya isagaa leh, isagaa la siiyey. Mar haddaad goosato go'aanka gaadho, dee dadka kale inay ixtiraamaan baa fiican.
Aad iyo aad.
Laakiin talada qofka in tala la siiyaa waa wax biyo kama dhacaan. Taas waa qodob oo dagaalkaas inaynu sidaynu u sharaf dagaalanay sharaftii aynu ilaashanno. Qodob kale oo aynan dadka deriskeena ah berri waa la heshiinaya, waa hubaal.
Gooray noqotaba.
Dhaliyana waa nahay. Dhaliyana Waa leeyahay.
waa leeyahay.
Wiil iyo abtigooda waxa isdilaya, waana la heshiinaya. Marka war waa la doogaya, yaa la dacaroon. Waa hee la doogayay, Yaa la dacaroon.
yaan la dacroon.
Qodobka haddaan halka kaga baxo, qodobka labaad, goolkeennu wuxuu ahaa inuu maamul inoo khaasa dhisano. Haddaba maamulkaas yaynaan inagu wax ka sugin, aynu isaga wax u tarno.
Waayo dee waxba baynu dhiiban, meel cidlaa baynu dhiiban.
Dee ha, wayna ku guulaysanoo dee dagaalka Ilaahay waynagu guulay. Waxaa ka dambeeya waaynu dhisno berrito. Kolley waxaa fiican xilli kale inaynu ka hadalno. Sanadkan haddeer ah, kii hore wuxuu ahaa sanadkii dagaalka, kana wuxuun buu noqonayaa sanadkii diyaargarowga.
Doorasho la isu diyaarinaya.
Preparationkii. Iyo doorashada waxaa ka weyn xaggaynu aadaynaa?
Systemkii.
Xaggaynu aadaynaa? Xaggaynu aadaynaa? Maanta laga rabaa maamulkan haddeer wuxuu diyaarinayaa un platformki kabacdi. Taas waa qodobka labaad ee preparationka. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dhisno maamulkeenna, dhinacyada ka istaagno. Qodobka saddexaad, Dhallinyaradu wixii ay doonayeen, hadda dowladdu waa dhalinyaro 90%.
Waa saas.
Waxaan u malaynayaa ragga iyagu waaweynaa waxaan orodno, waxaan dagaalano, dhinac baan uga leexan. We are happy with it. Aad baan ugu faraxsanahay. Waanuna soo dhaweynayna.
Si fiican.
Laakiin waxaa la rabaa dhalinyaradu inay fahmaan waxaan inay iyagu leeyihiin, iyagana la rabo inay ku ceeshaan oo ku noolaadaan. Haddaba maadaama ay saa tahay, waa inayan dhibka ka daayaan, oo markuu khamri soo cabo, maalinba qas sameeyo, dee qaskii muxuu keeni doonaa? Burbur. Burbur buu keeni doonaa. Waxaa loo baahay qof kasta inuu isxilqaamo. Qodob hadda waxaan arkayay dowladda hoose aad iyo aad si cajiib ay samaysay inay xaafadihi isku xidho, maamul samayso.
Aad iyo
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, shalay baan waxaan arkayay gurigayga agtiisa dumarka xaafadayada oo dadkii danyarta ahaa wuxuu soo ururiyey.
Maasha Allah.
Dowladda hoosena wax midha waxbay ku kaalmaysa, dadkii wax ururinayay iyaga dee xaafadii baa garanaya.
Waa saas.
Dadku isku noolaanshahaas la rabaa. Dadku waa baahan yahay. Aniga waa in laga qaadaa, la siiya ka igu xigee baahan. Saasaynu ku noqonaynaa ummad jirta oo isku filan.
Aad iyo aad.
Qodobka saddexaad waxaan rabay inaan eego, waa inaynu u jihaysanaa wax soo saar. Wax soo saar.
Wayna u jihaysan.
Waa inaan u jihaysanaa. Xoolaheenna waa cidla, waa bayla. Beera waynu falan karaa, barqamaalaynu samayn karaa. Qof kastaa waa inuu u jihaystaa inuu wax soo saaro oo isagu uu dowladda feed gareeyo, dowladda maalgeliyo. Qodobka u dambeeya, wax kastoo dhaca, sida odayaashuba hadda sameeyaanoo aan aad ugu ammaanayo, odayaasha dhaqanka aad baan ugu ammaanaya xaqiiqatan. Waxaana odhan karaa waa lafdhabarta maamulkeenna iyo halgankeenni. Waa in shayga lagu simaa xilligiisa. Haddii wax dhacaan, waa inaan lala ordina, xilligiisa lagu simaa. Sidiisaba Dhulbahante waxyaalaha ugu xun ee ugu daran waa qamaam. Qamaamkuna dee ninku markuu cadhaysan yahay go'aan ma gaari karo.
Waa saas.
Haddaadan bahasha la fadhiisanoo rogroginoo cadhadu kaa bi'inoo iscadhatirinoo, ma garanaysaa, waxaad qaadaysaa tala ka xun tii aad ka cabanaysa. Marka taasna waxa way horta halkaas kaga gudbaya. Qodobka kale ee aan rabay inaan after warka aan rabo inaan galo ama dagaalka kadib, Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay wax la yidhaahdo horumarin bulsho.
kadib, sax.
Horumarin bulsho waxay u baahan tahay ilaa dhowr qodob.
Maxaa ugu muhiimsan?
Afarta ugu waaweyn baan rabaa inaan kuu tilmaamo, aan ka soo qaato.
Aan ka soo qaado.
Midi waxa weeyaan waa dad.
Dad. Bulsho laftirkeed.
Dadkii laftigiisa, yani human resource waxaa la yidhahda, waxa weeyaan waa pointiga ugu weyn. Qodobka labaad waxa weeye waa dhul, environment.
Waa inaad dadkii dhulkii haysato.
Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhaqaale. Oo haddaadan dhaqaale haysan, dee ma yeeli kartid inaad wax samayso. Qodobka u dambeeya ee muhiimka ahi waxa weeyaan waxa la yidhaahdo kaabayaasha nolosha ama kaabayaasha dhaqaalaha, kaa doonta dhaho. Had iyo jeer kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha noloshu isku xidhan yihiin, walow nimanka economiskii kala qaybiyaan, haddana waa isku mid. Afartaa qodob, qodobo badan baa jiroo kale, laakiin afartaa qodob waa tiirarka ay ku dhismi karto
Biyo kama dhibcaan.
Biyo ka dhibcaanka ah ee haddii la doonayo in ummadi horumarto loo baahan yahay in laga wada hadlo. Waayahay, dad maxaad uga jeedaa? Dad waxaan uga jeedaa horta kow waa qof qof qof, waa dadka dadweynaha jooga ee ka tirsan meesha. Ma aha oo keliya in aynu qabiilka xisaabtano. Ogaada, dad baa horumar keena.
Waay, horumar dad baa keena.
Dad baa keena, dad baa horumar keena. Markaad dad ka hadlayso, waa inaad dadkii kow horta number ahaan waa inaad dad haysataa. Yani number leh oo dee quantity leh waa inaad haysataa. Qodobka labaad, dadkaaga waa inaad aqoonta ka dhistaa, wanu aqoon leeyahay oo shayga aad rabto inaad horumariso, goolkaaga si aad u gaadho, cid kuu qaban karaysa waa inaad heshaa. Maanta aad damacday inaad laamiya dhisto, waa inaad heshaa injineeradii, kuwii ciidda ku takhasusay, kuwii Waxaad damacday inaad dhisto guryo, waa inaad hesho injineeradii. Waxaad dhistay isbitaal, yani qof walba For example, tusaale yar baan ku siinaya.
Waxaad u baahan tahay ciddii qaban lahayd.
Gobollada Soomaaliya ugu xoolo badan baynu ka midnahay. Hal isbitaal oo xanaanada xoolaha ma leeyihin. Hal dhakhtar oo xanaanada xoolaha ku takhasusay u malayn maayo inuu joogo.
Xoolihii ugu badnaana gurigeena jooga.
Gurigeena joogo. Sidee baad rabtaa inaad marka waxaan yani waa inaad dadkaaga ka horumarisaa aqoontii. Qodobka labaad, dadkaagu waa inay helaan xirfad. Sideedaba adduunka digriigu ma dhiso. Dhaqanada haddeer ina soo galay ee ina baabi'iyey waxaa ka mid ah dadku waraaq inay raadiyaan. Dadka haddeerta leeyahay waxay ka soo wada baxeen master iyo degree. Waxaa laga yaabaa haddii imtixaan laga qaado mid ama laba inay Ka soo baxaan.
ka soo baxaya.
Dadkana haba ahaadee, dadku degree hadduu gaaro consultant waa waxaa leeyahay waa taliye. Kulligaa taliye noqonayna. Ummad waxaa dhisa waa xirfad, xirfadlayaashaa dhisa. 6 bilood, sanad, ninkii horta kow uma baahna aqoon musalsala.
Iska socoto un. Midba mid kuu dhiibayso.
Mid kuu dhiibayso. Qodobka labaad, wuxuu ku shaqaysanayaa muddo yar. Qodobka saddexaad, ka wax dhisaya waa isaga. Hadda maanta haddii la helo 10,000 oo nin oo xirfado kala duwana, dalkeena o dhan waa dhismaya haddii.
Waa saas oo mid waliba wax gaara ku takhasus.
Rinjiigii, mid rinjigii ku takhasusay, mid qasamadii ku takhasusay, mid beerihii ku takhasusay, mid sumaha in la laayo, cayayaanka sida loo laayo ku takhasusay, mid ku takhasusay dhismaha, mid ku takhasusay, maxaan ku dhahay, qalabka sida loo sameeyo, mid wax ku takhasusay.
Beeraha ku takhasusay.
Waxa waa iskaabayaan, kabacdina waa dhismayaan. Waxyaalaha dalka dhismaana waa taa. Qodobka u dambeeya ee dadweyne markii laga hadlayo, iyana laga hadlayaa ee muhiimka waxa weeyaan, waa in dadweynahaasi yahay interdependent ama kuwa isku xidhan oo ay leeyihiin wax isku xidhi kara. Waayo, haddii mid waliba gaarkiisa u shaqeeyo oo dhinac u fido aan waxa laysu keenin, wixii ma noqonayaan mas-uuliyad wadareed ama wax iskaabid yeelan maayaan. Waxay yeelanayaan, way kala furfurmayaan.